Khilaaf ayaa ka dhex dhashay agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Burco, Doctor Cabdiraxiin Xiis Cabdi, iyo weliba sidoo kale maamulaha shaqaalaha ee cisbitaalka, Doctor Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi. Khilaafkani ayaa dhashay kadib markii uu agaasimaha cusbitaalka Burco uu soo saaray warqadu ku bedelayay qaar ka mid ah shaqaalaha cusbitaalka. Maamulaha shaqaalaha ee cusbitaalka ayaa isaguna warqad ugu jawaabay agaasimaha, isagoo ka hor yimid amarkii uu ku bedelay shaqaalahaasi, isagoo sheegay inaanu waxba ka ogeyn warqadaasi agaasimaha, islamarkaasina aanay waxba ka jirin. Taasi oo sababtay inuu dhasho khilaaf u dhexeeya labadani mas-uul, sidoo kalena sababay inuu xidhmo waadhka qalliinka ee ragga. Warqadaha ay soo kala saareen labadani mas-uul ayaa u dhignaa sidan. Haddii aynu ku bilowno warqadda uu soo saaray agaasimaha cisbitaalku, waxay u dhignayd: Ku socota dhammaanba shaqaalaha hoos ku xusan. Og maamulaha cusbitaalka Burco. Og madaxa dhakhaatiirta ee cusbitaalka Burco. Og madaxa shaqaalaha cusbitaalka Burco. Og agaasime ku-xigeenka cusbitaalka Burco. Ujeeddo: magacaabis iyo isku-beddel shaqaale. Si loo dardargeliyey shaqada, laga bilaabo maanta waxaan isku-beddel iyo magacaabis ku sameeyey madaxwaaxeedka cisbitaalka guud ee Burco, Farax Mubaarig, laga bilaabo maanta inay ahaato madaxa waaxda Intensive Care Unit ama ICU. Maxamed Aadan Maxamed inuu ahaado madaxwaaxeedka cusub ee qeybta keliyaha. Axmed Jaamac Saxardiid inuu ahaado madaxwaaxeedka cusub ee waadhka qalliinka ragga. Sidoo kale maamulaha warqadiisa uu kaga jawaabayey amarkii agaasimaha ayaa iyaduna u dhignayd sidan: Ku socoto dhammaanba injaajiyada cusbitaalka Burco. Og clinical coordinatorka cusbitaalka Burco. Og maamulaha cusbitaalka Burco. Og agaasime ku-xigeenka cusbitaalka Burco. Og agaasimaha cusbitaalka Burco. Ujeeddo: wargelin. Sida uu sharcigu dhigayo amaba aad la wada socotaan, arrimaha quseeya shaqaalaha sida bedelidda injaajyada iyo isku-beddelka shaqaaluhu waxa uu ku yimaadaa wadatashi iyo nidaam laysla ogyahay oo laysku raacsan yahay. Sidaasi oo ay tahay, warqaddii shalay soo baxday ee bedelidda injaajyadu may ahayn midaan wax ka ogahay, tashina aan ku leeyahay. Sidaasi darteed waxaan farayaa shaqaalaha in qof waliba shaqada halkii uu kaga jiray ka qabsado. Hawshaasi beddelkuna ay leedahay wakhti qofka la beddelo iyo sabab lagu beddelo. Allah mahadle. Waa Farxaan Kiiko, MMTV, magaalada Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.